Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa miisaanka ama culayska jidhka oo aan isku dheelitirnayn ama kala daadsan iyo waxyaaba inoo saxaya haddii aynu si joogtaa u qaadanno ama si regularly aynu u wadno oo xilli kasta aynu isticmaalno. Kuwan waa lix. Lixdaynu doonaynaa inaynu isu taagno. Lixdaas haddii aad samayso, miisaankaagu marka uu si xun uu kala daadsamo ama uu si aan habaysnayn, caloosha aad ka naaxdo ama luguhu ay ku dhuudhuuban yihiin ama muscleskaagu ay daciif yihiin ama jidhka qayb ka mida uu culays iyo cayl iyo baruur iyo xaydhi kaa fuusho, waxa wanaagsan inaad lixdan aad samayso. Lixda marka koowaad si wadaraynu u tilmaamaynaa waa green juice, apple fruit, nuts, milk, warm water iyo tomato juice. Intaa haddii aad samayso, wuu kuu saxmayaa, waanu kuu hagaagayaa miisaanka jidhkaagu oo si smooth ah ama balance ah ayuu kuu hagaagayaa oo kuu noqonayaa. Qasabun maaha qofku inuu miisaanka jidhkiisa uu ku hagaajiyo inuu gym tago iyo inuu exercise ciyaaro ama inuu sports ciyaaro. Kuwan baad ku saxan kartaa adigoo gurigaaga jooga ayaad kuwan ku saxan kartaa, ayaad kuwan ku hagaajin kartaa, ayaad kuwan aad si fiican aad miisaanka jidhka aad iskugu dheeli tiri kartaa. Qodobka koowaad haddaynu isu taagno waa asalaataha ama caleenta cagaaran. Inta soo qaadato oo si fiican aad u maydho oo maydhista aad ku adkayso, marka ay nadiif kuu noqoto inaad googoosato, cabitaan aad ka dhigato. Xilliga cabitaanka aad ka dhiganayso biyahaad ku daraysaa waa inay diiranaadaan, sonkorna waa inaanay lahaanin. Waxay kuu faa'iideynayaan caleenta cagaaran, hadday asalaataha tahay iyo hadday caleenta cagaaran ee aad helaysa ay tahayba, hadday cabitaan iyo juus ka dhigato, calooshaada inay kuu nadiifiyaan oo fiber bay leedahay. Sidoo kale miisaanka jidhka inay dabciyaan, ay dhimaan. Sidoo kale dhiigga jidhkaagu inuu ku bato oo caleenta cagaarani waxay noo badisaa dhiigga, waxaanay caloosha way noo nadiifisaa, way noo socodsiisaa, waxaanay ka abuurtaa oo jidhka ay noo samaysaa inay markaas ay khashinka iyo uskaga iyo waxa ay ka saarto, miisaankiina inuu inoo dego oo calooshii qofku uu noqdo qof slim ah ama qof tight ah ama qof markaa jidhkiisu uu isku dheeli tiran yahay oo aanu caloosha ka naaxaynin, meelaha kalena aanay dhuubnayn. Qodobka kale waa apple fruit, waa qudaarta tufaaxa aynu nidhaahno. Tufaaxu horeynu u tilmaamnay, jidhka wuu lisaa, caafimaadkiisana sare ayuu u qaadaa. Waxaanu isku dayaa inuu inoo habeeyo ama uu isku dheeli tiro miisaanka jidhka. Kuwan aynu tilmaamayno dhammaantood waxaad isticmaalaysaa calooshaada oo madhan. Xilliga calooshu ay madhantay ayaad kuwan isticmaalaysaa. Tufaaxa oo aad qaadato xilliga calooshu ay madhantay, marka koowaad antioxidant buu leeyahay oo beerkaagii waa u fiican yahay oo waa nadiifinaya, uurku jirtaadii waa u fiican yahay oo waa nadiifinaya, jidhkii oo dhan wuu u fiican yahay oo wuu nadiifinaya. Waxaana ku jira sonkoro dabeeciya oo u wanaagsan wadnaha oo u fiican guud ahaanba jidhka iyo difaaca intaba. Miisaanka jidhkana wuu kuu saxayaa oo wuu isku dheeli tirayaa. Qodobka isaguna saddexaad waa nutska, waa lowsaska noocyadooda kala duwan. Lowsaska noocyadooda kala duwan waxa ay leeyihiin saliido dabeeciya oo ka qayb qaata inay jidhka qofka borotiinka ay jidhka wada gaadhsiiyaan, in qofka murqihiisu ay wada fiicnaadaan oo murqaha gamcaha iyo kuwa lugaha iyo kuwaasoo dhan inay kuu wanaagsanaadaan. Dhinaca muscleskaaga ayaa kuu dhismaya oo kuu fiicnaanaya, gaar ahaan murqaha ku jira gacanta iyo kuwa lugaha ku jira iyo kuwa dhabarka ayaa u fiicantay. Waa borotiin wanaagsan oo jidhkaagiibaa iswada raacaya oo si fiican u wada koraya oo miisaan wacan buu wada qaadanaya. Nutska ama lowsaska waxaad ka dhiganaysaa cabitaano iyo juus baad ka diyaarsanaysaa. Cabitaanadaas iyo juuskaasaad isticmaalaysaa, aad cabaysaa. Qodobka runtii afraad ee isaguna aadka u fiican waxa weeyaan cabitaanka caanaha. Cabitaanka caanuhu marka koowaad waxa uu inoo socodsiiyaa caloosha.
Marka labaadna sidoo kale waxa uu inoo badiyaa unugyada dhiigga cadcad iyo sidoo kale kuwa dhiigga casxas. Kuwa dhiigga casxas buu inoo badiyaa ama dhiigga guduudan ayay inoo badiyaan. Dhuuxa iyo laftana way u wanaagsan yihiin oo calcium bay leeyihiin caanuhu, oo lafta qofka way cusleeyaan, way adkeeyaan, islamarkaana way quwadeeyaan oo way tamareeyaan. Qofkana waxay ku sameeyaan lugihiisu inay adkaadaan, gabcihiisu inay adkaadaan, miisaanka jidhkiisuna inuu wada socdo ayay qofka u saamaxaan. Caanahaana qofka helayaa, gaar ahaan caanaha geela iyo kuwa looda iyo kuwa adhiga iyo kuwa kale iyaguna muraaciga la yidhaahda ee iyaguna xoolaha laga soo lisay laakiin caagadaha ku jira ee saafiga ah ee meelaha qofku ka heli karo indomaarkadada ama alfarmaadka, way u fiican yihiin lafaha iyo guud ahaanba jidhka. Qodobka isaguna shanaad waa warm water. Horeynu runtii qodobkaa u taabanay. Waa biyaha diiran oo la isticmaalo. Biyaha diiran oo la isticmaalaa caloosha way jaraan, qofkana waxay ku sameeyaan jidhka miisaanka jidhkiisa inay saxaan. Weliba biyahan diirani waa nambarka koowaad bay ku jiraan, ama waa topka ugu sarreeya, ama waa highest rank bay kaga jiraan jidhka marka la saxayo miisaanka ama cayilka marka lala dagaalamayo ama naaxinta marka lala dagaalamayo ama buurnaanshaha marka lala dagaalamayo. Waa qeybta ugu horeysa ayay ku jiraan biyuhu. Biyaha diiran oo si joogta aad u qaadato, aad u isticmaashaa, waxa ay keenaan ama waxa ay ka qayb qaataan inay qofka ay u kordhiyaan ama ay ku sameeyaan in qofka awooddiisa ay fiicnaato. Biyaha diirani in qofka miisaankii jidhkiisa uu dego ayay u saamaxaan. Qudaarta labaad ee kale ee iyaduna inoo saamaxda miisaanka inaynu ku saxno ama awoodda jidhkaba inoo fiicnaysiisa, gaar ahaan dhinaca miisaanka ayaynu ka hadlaynaa iminka, cayilka, buurnaanshaha iyo inuu qofku markaa uu si awooddiisu ay kala badato, difaac awoodda jidhkiisa, yacni waxaynu ka hadlaynaa culayska jidhku inuu kala bato, waa xabuubta ama yaanyada ama tomato. Xabuubta ama yaanyada ama tomato, magacyada hadba ka u taqaano, ayaad cabitaan ka dhiganaysaa, waad juice ka samaysanaysaa, kadibna waa isticmaalaysaa, waad cabaysaa. Waa yaanyada ama xabuubta ama tomatoga aynu cuntada ku darsanno ayaad soo qaadanaysaa, cabitaan caadiyaad ka samaysanaysaa, calooshay kuu socodsiinaysaa. Waa high fiber fruitkay ka mid tahay, waanay kuu nadiifinaysaa. Antioxidants bay leedahay, ama marka waxay leedahay beta carotene bay leedahay. Waxay ka qayb qaadataa unugyada jidhkeennana inay badiso, gaar ahaan unugyada guduudan inay badiso. Awoodda qofkana way hagaajisaa. Keliya waxa u shardiya, maadaama shaygaas isagoo qeydh inaad cunayso, inaad si fiican aad u maydho. Biyahaad ku shiidanaysaa inay biyo diiran ahaadaan amaad cabitaanka kaga samaysanaysaa ayaa kuu wanaagsan. Iyada iyo tufaaxaba haddaad shiidanayso iyo sidoo kale caleenta cagaaranba, biyuhu inay kuu diiranaadaan ayaa kuu wanaagsan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka runtii aynu kaga hadlaynay isku dheelitirka jidhka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.